Waa mahadsan tahay Dan TV, soo dhawaada. Horta sida runtu aad u xanuun badan tahay, waad fahamta soo ma? Isheeg ninka la Cali Guudlaawe waxaa waaye waa xanuunkiyaa gaaray. Wuxuu oo Ismaa Xaadoole ka sheegana waa wax jiro, wax oo laablaab ama been ama aan, waa fahamta soo ma? Marka Cali Guudlaawe waxa waaye waa xanuunkiyaa gaaray, waxa waaye waa uu adkeysan waayey. Marka waxa waaye waa inuu media inta yimaado xildhibaanyadii Hirshabelle u khudbeeyo oo wuxuu doono iska sheego, waxa waaye waa xanuunkaasoo xoogaa isku baabi'inaa isleeyahay.
Waan garta.
Waa kaa.
Hadalka shalay uu jeediyey madaxweyne Cali Guudlaawe, bal maxaa la dhihi karaa oo ku aadan in isbaare uu dhigto xildhibaan Xaadoole oo dadka shacabka halkaas maraya ee lagu dhibaateeyo?
Isbaaradu sideeda waxa waaye waa isbaaro, horta ma ahan dadka lagu dhibaateynayo. Isbaaro weyn way tahay midda Ceelcaddaa taalo, dadka iskalena waad fahmaysaa. Haddii isbaaro la dhigtana, isbaaro yacni baabuurta un laga qaado, wax laga qaado isheeg, haddii degmada kusoo noqonaysana wax dhibaataa ma jirto. Marka waxa waaye waa Cali Guudlaawe, waxa waaye waa eedeynta loo jeedo, waxa waaye isaga riixa dhanka isbaarada isaga riixa, waa fahamta soo ma? Marka waxa waaye waa Cali Guudlaawe waa geedo badan oo isku qari jiray. Marka inuu mediaas yimaado oo xildhibaanyadiisa la hadlo oo yiraaho oo Xaadoole ii sheeg hadalkii kasoo yiro oo ku dhaliilo, waxa waaye waa marmarsiya ka tahay. Marka waa ka midda kale haddaan usoo noqdo xildhibaanyada uu yiray ii sheegay, dad badan oo waxaa jiro xildhibaanya oo Hirshabeelle laga diray oo baarlamaanka nagu matalo, Hirshabeelle kama hadlaan. Hadday soo wacaana wuxuu yiri mar walba waxay ka sheekeeyaan saan wax u qabanaa, saan wax u yeelnaa ay ka dhahaan uu yiri. Laakiin Xaadoole wuu soo wuxuu soo wuxuu yiri danihiisa gaarka uu iisoo wacaa uu yiri. Horta ii sheeg, xildhibaan Xaadoole hadduu soo waco Cali Guudlaawe, dadka degan Shabeellada Dhexe inta u badan xildhibaan Xaadoole isagaa matala.
Waan gartay.
Wax walbay dadka Shabeellada Dhexe u baahan yihiin Cali Guudlaawe wuu kala hadli karaa. Lian isagaa xildhibaan federaalka ah, waa fahamta soo ma?
Waa fahmay.
Marka mid waa kaa. Midda kale, xildhibaanyada uu yiri Shabeellada Dhexa laga doortay, baarlamaankay ku jiraan, mar walba way soo wacaan, seen wax u sameynaa, seen horumar sameynaa dhahaan uu yiri. Laakiin Xaadoole saas ima dhihin uu yiri. Xildhibaanyada Hirshabeelle laga soo doortay ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalo, yacni Hirshabeelle wax ka jiray og yihiin. Shabeelle wax ka jiro ay og yihiin. Waxa waaye waa hadday maanta intay yimaadaan ama meediyaha yimaadaan ay qaylqayliyaan ma dhahaan, waxba soo kordhi mayso. Waa fahanta soo ma? Leanna Hirshabeelle wax ka jiray og yihiin. Waxaa kaloo xildhibaanyada oo u khudbeynayo Hirshabeelle waxaa waaye waa xildhibaanya waxaan ku jiro oo 2 bilood iyo 3 bilood soctaa wax mushaar ba qaadanba. Waa fahanta soo ma? Mushaar ma qaataan. Waxaa waaye waa qaarkooda waxaa waaye ah hoteeladii ay degan kirada loogu leeyahay. Jowhar intay kasoo kala carareen magaalada Muqdisho ee hoteele ay degan yihiin. Marka Hirshabeelle waa maamulkooda waa dad caynkaas. Dad yacni dad xildhibaanya wax qaba kara way jiraan, laakiin waxaa waaye waa Cali Guudlaawe baa hortaagan. Waa fahanta soo ma?
Madaxweyne Cali Guudlaawe waa nin mas-uul ah oo madaxweyne ah. Ma la dhihi karaa hadalkiisa inta badan waa xaqiiq oo waa run, marka loo eego sida hadda yacni deegaanada Hirshabelle xaaladaha ka jira ee isbaarooyinka dhowrka ee yaalla siyaasiyiintu iska leeyihiin?
Horta Cali Guudlaawe sidiisa waxaa waaye waa isbaarada intii iska daayo in deegaanada Shabeellaha inta badan ay cadow gacanta ku haystaan. Hadduu Cali Guudlaawe ii sheeg xoogga saari lahaa cadowga deegaanada inta badan haystaan, waxaa waaye oo cadowgaas la dirir lahaa, waxaa waaye waa Cali Guudlaawe maanta waxaa waaye dadka reer Hirshabelle abaal bay u hay lahaayeen. Waa fahanta soo ma? Marka Cali Guudlaawe waa sidaa. Isbaarooyinku qaarkoodna waxaa waaye Shabeellada intuu baxa meel yar un ka taalo, maana intuu badan xataa ma taalo.
Aha, Cabdullaahi, adigu waa qirtay isbaarooyinkaas inay jiraan oo dhowr ay yihiin. Isbaarooyinkaas ee lacagaha lagu qaada ee dadka lagu dhibo, inta badan lacagaha la qaado xaggee ayaa la geeyaa? Ma dadka wax loogu qabtaa mise shacabka aan dhehe Siyaasiyiinta ama saraakiisha dhigta ayaa aqjaabka ku shubta?
Horta aad umahadsan tahay. Lacagaha canshuurta ee la qaado, waxaa waaye waa isheeg, waxay kusoo noqotaa maamulkay kusoo noqotaa, waa fahanta soo ma?
Mhm.
Maamulkay kusoo noqotaa. Maamulka hadday kusoo noqotana waxaa waaye waxaa lagu kaashadaa isheeg, waxaa lagu kaashadaa amniga iyo sugidda deegaanka lagu kaashadaa.
Mhm.
Laanna maanta askariga joogo ee dhulkaas joogo waxa waaye waa wax badan oo u baahan yahay, waa fahanta soo ma?
Mhm. Waan gartay.
Marka canshuurtu waxay kusoo noqotaa isheeg maamulka iyo dadweynahay kusoo noqotaa.
Mhm. Ugu dambeys Ugu dambeys, maxaa xal loogu laayahay khilaafkan u dhexeeya xildhibaan Xaadoole iyo madaxweyne Guudlaawe oo banaanka yimid, oo Cali Guudlaawe qudhiisu uu ka hadlo shalay oo banaanka la yimid arrinta inay jirto?
Waa kaa.
Sidee lagu xalin karaa?
Waxaa lagu xallin karaa in Cali Guudlaawe uu sheego dagaalka cadowga ay dhab ka tahay.
Mhm.
Ismaa Xaadoole Cali Guudlaawe dulmi iyo baadil midnaba kuma abaarayo.
Mhm.
Xaqiiqda jirtoona ka sheegay.
Mhm.
Qaabka uu Cali Guudlaawe u socdo hadduu iska bedelo, waxaa waaye waxaa macquula markaas asiga Ismaa Xaadoole inay isfahmaan ee wada shaqeyn ka dhexaysaa macquula markaas ay wada shaqeyn ka bilaabato, waa fahamsan ma?
Mhm.
Laakiin inta uu Cali Guudlaawe meeqdan iyo laablaabkan wado, waxaa waaye Cali Guudlaawe isfaham, asiga Ismaa Xaadoole ma isfahmayaan. Ismaa Xaadoolena waa nin ii sheego dagaalkaas cadowga daacad ka tahay, waa nin aan laablaab aqoonin, waa fahanta soo ma?
Mhm. Mhm.
Marka waa nin daacad dagaalka ka tahay. Haddii matalaadkiisa reerkii oo matalayna ee matalaadkiisa ay ku khasaareen, waxaa waaye waa taa ayagaa la xisaabtami karo.
Mhm. Waa mahadsantahay.
Laakiin haddii la yiraahdo dhanka dagaalka, waxaa waaye waa Ismaa Xaadoole, waxaa waaye waa aad ugu fiican yahay.